Shirkadda Gooraan Construction Company oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhinaca dhismaha ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharafa u qabteen ardaydii sanadkan ka qalinjibisay Jaamacadda Burco, gaar ahaana faraceeda magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka caalamiga Heesha Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamula ku-xigeenka shirkadda Gooraan Construction Company, Cabdicasiis Salebaan Baashi, waxaana uu tilmaamay in munaasabadani ay dhiirigelin u tahay ardaydii ugu horreysay ee ka qalinjibisa Jaamacadda Burco, gaar ahaana faraceeda magaalada Caynaba.
Shadeennan caawa waxay daaran tahay aynu casho sharaf ugu samaynay ardaydeenii maanta ka qalin jabisay jaamacaddeenna gobolka Saraar. Ayaa waxaan jeclaysanay anigoo ka wakiila ama ka mida madaxda shirkadda Gooraan Construction Company oo ka mida shirkadahan ofisyada ama deegaanada bariga u badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Burco, siyaasiyiin iyo weli xubno ku hadlayay afka ardaydii kala duwaneed iyagu sanadkan ka qalinjabiyey Jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba, kuwaasoo dhammaantoodba u mahadnaqay shirkadda Gooraan Construction Company oo lagu tilmaamo inay ka mid tahay shirkadaha caanka ku ah dhisidda dhismayaal tayo leh.
Aad iyo aad ay umahadsantiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda uu ka socdo Cabdicasiis ee Gooraan ee qabatay casho sharaftan.
Halkan horta waxaan ugu horeyn uga mahad celinayaa shirkadda Gooraan Construction Company oo guddoomiyaha ka yahay Khadar Cali Caarshe, guddoomiye ku-xigeenkana uu ka yahay Cabdicasiis Salebaan Baashe. Markaa runtii casho sharaftan ay noo qabatay ee wanaagsan runtii aad iyo aad iyo aad baan ayaan ugu bogaadinayaa. Mana aha markii ugu horreysay ee Cabdicasiis oo howlaha horumarka gobolka uu ka qayb qaato ama taageerada dhalinyarada.
Caawa sharaftan waxaa inoo sameeyey Cabdicasiis Salaam Baashe oo ka socda shirkadda Gooraan Construction Company.
Gurigiinaad joogtaan iyo degaankiinaad joogtaan iyo dadkiinaad la joogtaan inaad ku dhammaysataan idinkoo jaamiciya, aad iyo aad baa nasiib u leedihiin.
U mahad celinayaa marka hore, sida horeba loo sheegay, shirkadda garatay inay casuumadda xagga hore ka gasho iyo xafladda soo dhoweynta.
Waxaynu dhammaan u mahadnaqaynaa mas-uulkeena casumay iyo shirkadda casutay caawa xafladda inoo qabatay. De waxaa la doonayaa, waa laydinku celceliyey, inay aqoontaasu muuqato in aad dadaasha.
De waa mar labaad iyo hambalyo. Maanta wayn wada joognay xafladdii weyneyd, caawana casho sharafta uu inoo sameeyey Cabdicasiis iyo shirkadiisa. Marka hore waan ugu mahad celinaynaa Cabdicasiis. Dee Dahabshiil iyo maanta waxaa inoo muuqday Telesom, laakiin Cabdicasiis laftiisu ma sahlana. Waxa weeye dhismayaashii inoo dhisayna way taagan yihiin, wax fara badanna waynu ka sugay.
Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.